Ugu daray 900 buu u gaadhsiiyey. Waashuu ninku ku doonayay 300 dir, meeqo ugu daray? 600. Saxaabi maxaa u yeeshaa la yidhi? Waxaan ka baqay buu idhi inay naseexa la'aan noqoto. Addiinu annasiixa. Mid reer baadiyaa Ilaahay ii soo diro, waan xaabiye saaka idinku howlihiinni. Mid reer baadiya iska socdo, suuqa aqooni, qalab qalab dhac, 100-ka doolar meeqo wey? 15,000. Hoo isii. Dacu nnaasa yarzuqu Allahu bacdahum min bacd baad leeyihiin. War iska ilaaliya baasha, nasiixa meesha ku jirta. Muslimiinta in loo khayr miiro weeye, taasaad ku barakoobaysaan. وعن أبي أيوب الأنصاري خالد بن زيد garan saxaabigaasi أna rajulan baa qaala linabi, nabiga ku yidhi. Ninkaasi wadaaddaa waxay sheegay inuu yahay asaga Abu Ayuub ah. Ninka isqarinhaya waa asaga Abu Ayuub ay sheegeen, laakiin sida saxda ah waa nin saxaabi oo reemiyi ah. Riwaayo kale cadaysa ana rajulan acraabiyan carada lirasuuli illah wahuwa fii safarin faakhada bikhitaami naaqatihi. Nabi Maxamed oo socoto oo socda yaa nin reemiyaa ka hor yimid, hashi nabiga hoggaankeedii buu ku dhagay. Nabi Maxamed diinka islaamka ii sharax, wax aan jannada ku soo galo, naarna iga fogay ii sharax. Ma aha Abu Ayuub ma reemiyiba? Ma safar buu nabiga kula kulmay? Maya. Abu Ayuub waa taqaan, ninka Nabi Maxamed soo martigeliye wey cinda alhijra, warkiisa wad haysaan. Riwaayadaasa caddaysay. Ana rajulan baa qaala linabi, nabiga ku yidhi: akhbirnii, iiga warran nabi Allow, ii sheeg, bicamalin, camal iyo khayr, yudkhilunii aljanna, janna i geliyo oon janna ku kasbado. Wa fii riwaaya wayubaacidunii min annaar, naarna iga dheereeya. Qaala nabi wuxuu uhi: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a wtuqiimu الصalaata watu'ti الzakaah watasilu الraxima. Muttafaqun calayh. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, markuu nabi Allow waxaan rabaa inaad ii sheegto camal jannana aan ku galo, naarna aan kaga foga inaad ii sheegto, nabigu wuxuu yidhi: laqad wufiqa haada ama laqad hudiya haada. Markaasuu nabigu u sharxay xadiidkana u sharxay. Markuu isma jiray saxaabigii yaa wuxuu yidhi: in tamasaka bihi, in tamasaka maa umira bihi dakhala aljanna. Ninka asaga ah xogtaan u dhiibay islaamka ku saabsan hadduu ku dhaqmo, ku dhego, jannadu ku galahaya. Markuu u dhammeeyena nabi wuxuu yidhi: daci naaqa, hasha hoggaankeeda sii daahadee. Soo maanan kuu jawaabin camal aad janna ku gasho, naarna kaa fogayso maanan kuu sheegaa? Ka leexa hasha wejigeeda. Wuu sii daayay. Ninkaa remiga weeye, Abu Ayuub ma aha. Su'aashan uu ninkaa remiga nabiga weydiiyey saxaabo badan baa weydiiyey. Mucaad ibnu Jabal baa weydiiyey, xadiiska aad taqaanaan fi larbaciin. Ciyaad ibnu Dithaar baa weydiiyey oo saxaabi kale, ibnu Martha, cafwan, Ciyaad ibnu Martha baa weydiiyey. Abu Umaamata Albaahili baa weydiiyey. Saxaabigaas remiigaa weydiiyey. Su'aashaas marka nabiga la weydiiyo bacda tawxiid wuxuu raacinaya axkaamta islaamka way kala duwanaayeen. Kolba ruuxa la joogay ee nabiga su'aasha weydiiyey xaaladiis intuu qiimeeyo iyo wuxuu ku liito ayuu awoodda badan ugu bixin jiray. Saxaabigan maxaa lagu yidhi? Tacbud Allah, Ilaahay baad caabudi keligii, walaa tushrikuu bihi shay, ilahay waxba la wadaajin, cibaadada Ilaahay axadna la wadaajin maysid, wax bashara ama makhluuqa, jin iyo insi, malaa'ig, ilahay waxba la wadaajin maysid, waxba ugu dari maysid, keligii baad caabudaysa. Kow, wa tuqiimu salaa, salaadana waad meel baad saari, wa tu'ti zakaa, wa tasilu araxima, qaraabadana waad xidhiidhin. Reemihii qaraaba way gooyaanoo waa dhib badan yihiin, reere qaxar weeye oo rafaad iyo dhib bay iskaga nool yihiin. Qaraabada dhib walbood qabtaa moogaanee xidhiidhi baa la yidhi. Ilaahay keligii caabud, salaadii zakana meel saar. Arkaanta kale xaj iyo soom looma sheegin markaa ayada ah, inuu yaqaano darteed baa loogu daayey, intana loo taabtay saddexda cuslayd iyo silatu raxma loo raaciyey. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana acraabiya, acraabigaasi waxaa la sheegay inuu yahay Cabdullahi bn Axsam, saxaabi la odhan jiray, ayaa ata nabi, nabiga u yimid, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka, dullunii, itus, calaa camalin, camal itus, khayr itus, daaca itus, idaa camiltu, haddaan sameeyoon la imaado, dakhaltu ljannata, jannada aan gelayo. Qaala nabi wuxuu uhi: tacbud allaha laa tushriku bihi shayan. Sidii ninkii remigaa loogu jawaabay, Ilaahay keligii baad caabudi, una sharig yeeli maysid. Watuqiimu asalaata watu'ti azakaata almafruuda, zakada lagugu farad yeelay Ilaahay ku saaree baad la imani. Watasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomi. Qaala wuxuu ihi saxaabigii remiiga ahaa: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa asiidu, ka kordhin mahayo, calaa haada.
Wa fii riwaaya walaa anqusu minhu cinda Muslim, waxna ka dhimi maayo waajibaadka aad ii sheegtay, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo, nabi Allow. Falamaa wallaa, markuu saxaabiga ismajiiray su'aasha iska lahaa, qaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu, ninkay farax gelinayso, ninka ku jecel ee ku farxaya, an yandura, ama ishiisu ay ku doogsanayso, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin axad min ahli janna, jannada ka mida, falyandur ilaa haada, ninkan ha fiiriyo. Ninkii ishiisu inay ku doogsato jecel ahlu janno socda inuu arko, ninkan ha eego. Maxaa yeeley nin yidhi waajibaadka Rabbigay meel baan saaraya, waana ka soo baxaya, waxna ka dhimi maayo, waxna ka goyn ku dari maayo, waa de ahlu janno. Ninkii waajibaadka keeneen wax ku darin, waxna ka dhimin ee hagaajiya, sunanka iyo khayrkana wuu yeelaya. Shayga weyn ninkii u dadaala, shayga ka fudud maxaad moodaa? Meel buu saarayaa wey. Muttafaqun calayh. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: baayactu nabiya, nabigaan cahdi la galay, nabiga ayaan cahdi la galay. Xadiidkan aan ku khatino. Calaa iqaami salaa, salaadda inaan ogoon toosiyaan nabiga kula galay cahdiya ballan. Wa itaa'i zakaa, zakadana aan dhiiboon baxsho, iyo wanusxi likulli muslimin, ruux kastoo muslim inaan u khayr miiro. Ruuxa muslimkaa intaan fiiriyo, hadduu ila tashado, haddaan baylahtiisa arko, haddaan ganacsikiisa arko, isagoo wax iibsan haddaan arko, ruuxa muslimkaa shay walbo asagu ay dan ugu jirta inaan u sheego, wixii khalad ku aan u caddeeyo. Haw laga soo bixi kara maaha, ninuun Ilaahay doortay baa ka soo bixi kara. Wanusxi, u khayr miirid, sida wanaagsan inaad ruuxa u doorto, adugoo dhib ha kugu ahaato. Sidii saxaabigii intuu hal suuq keenay baycadan oo kale nabiga kula jiray, Waathil ibnu Asqac, waad garanaysaa. Hal buu suuq keenay, nin baa la bayactamay, nin baa suuq keenay, hal buu asaga ka iibsaday. Marka wuxuu yidhi: hashan imise? 300 oo dirham iga sii buu yidhi. Lacagtii buu siiyey. Wuxuu yidhi: addoonka Ilaahayow, hashaadu 300 waa ka badanta, hasha qiimaheeda, da'deeda, qaabkay u dhigan tahay suuqiya siiradda, dan baa ku wadee, hashaadu waxay istaahishaa 400. 100 baa ugu daray. Kii wuxuu khayr Allah ku sii, kaaliba kaali, 500 baa istaahishaaye. Wuu ugu daray, 900 buu u gaadhsiiyey. Waashuu ninku ku doonayay 300 dir, meeqoo ugu daray? 600. Saxaabi maxaa u yeeshaa la yidhi? Waxaan ka baqay buu idhi inay naseexa la'aan noqoto. Addiinu annasiixa. Mid reer baadiyaa Ilaahay ii soo diro, waan xaabiye saaka idinku howlihiinni. Mid reer baadiya iska soco, suuqa aqooni, qalab qalab dhac, 100-ka doolar meeqo wey? 15,000. Hoo isii. Dacu nnaasa yarzuqu Allahu bacdahum min bacd baad leeyihiin. War iska ilaaliya baasha, nasiixa meesha ku jirta. Muslimiinta in loo khayr miiro weeye, taasaad ku barakoobaysaan. Wanusxi, inaan u khayr miiro oo laba tala taroon ruuxa muslimka aan u sheego ayaa nabiga ballan kula galaa, likulli muslim, ruux kastoo muslim, ama cadowkayga ha noqdo ama xabiib ha noqdo ama xaasid ha noqdo. Muttafaqun caleyh.